Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Barnaamijkan waa barnaamijka masraxa siyaasadda iyo siyaasiga. Barnaamijkan yaalaaba inta badan waxa aanu ku casuunaa mas-uuliyiinta iyo weliba madaxda iyo siyaasiyiinta aan isleenahay bulshada wax badan bay usoo faa'iideynayaan, usoo kordhinayaan. In badanna waayaha bulshada way la socda, waana ku dhex jiraan, oo markaasi aan ugu talagalno bal in daawadayaasheedu ay wax ka kororsadaan, hadday noqon dhinaca aqoontooda iyo hadday noqon lahayd dhinaca siyaasaddaba. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Cabdilaahi Jaamac Cismaan oo Cabdilaahi Geeljire loo yaqaano. Cabdilaahi wuxuu soo qabtay xilal wasiirnimo, wasiirka warfaafinta, wasiirka kalluumaysiga iyo xilal kale oo iyaguna ka badan, isaga oo xiliyada horena ka mid ahaa mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye, in badanna qaranka usoo shaqeeyey. Dhinaca kale waa nin saxafiya, waa nin maxay ahayde dhinaca dhaqanka iyo gabayada iyo ku wanaagsan iyo dhaqanka Soomaalida, waa nin bulshada aada u kala yaqaana. Muddooyinkan dambe waxaan ka badnayn 10 cishana waxa uu ku wareegay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Ugu horeyn Cabdilaahi waxaan oga mahadnaqaynaa waqtigiisa uuna siiyey. Magaalada Hargeysa ayaan kula kulanay. Marka horeyse Cabdilaahi, kusoo dhawow Sahan TV. Bal Cabdilaahi, waxaad marka horeyse ka warantaa, aan ku bilaabane, waayahaaga iyo waayaha wadanka xilligan, bal nooga waran.
Alxamdulilah, horta waayaheenu waa wanaagsan yahay guud ahaan. Dadkaan waddanka inala joogin, Ilaahay sanadkan barwaaqo iyo roob buu ina siiyey, nabadeennii buu inoo sii adkeeyey. Waa fiicannahay guud ahaan. Kolley lagama waayo wax dee laga sheego oo laga cawdo bini aadamku waayo, hadday shakhsiyan kuu tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday dowladnimada guud ahaanba tahay. Kolley lama waayo wax laga cawdo, waana dee kolley su-aalo way kasoo bixi doonaan. Marka Ilaahay xamdigii, Ilahay wuxuu yidhi haddaa igu mahadnaqdaan nimcooyinkaan siiyey waan idiin kordhinaya. Marka Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka.
Wasiir, su-aasha u horeysaan kugu horeysanaya malaadad badani ay tabayaan waxa weeyaan, inta aynaan waayaha kale iyo waraysyada kale u gelin, dhowaan waxaad ka mid noqotay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Shirkii Burcad aad kaga dhawaaqdeen xisbiga aad xubin ka noqotay. Runtii muddo badanna xisbiga Kulmiye aad kusoo jirtay. Beri dhexe xisbiga Kulmiye intuu ka fadhiistay golihiisii dhexe ayaad iyo xubno kale ay yidhahdeen xubnahaasi way la jaan qaadi kari waayeen xisbiga. Inta aynaan u gelin ka mid noqoshadaada xisbiga Wadani, eedihii ay xisbiga Kulmiye kuu soo jeediyeen maxaad ka odhan karta, adoo marar badanna ka hadlay, maadaama inka xisbi kaleba aad gashay?
Wax laala wax eedaahoo sidaan horeba u sheegay marar badan lay soo jeediyey, asxaabtaydii kalena sidaasoo kale ayana u warrameen, oo rasmi ah iyo guddi aanu is aragnay iyo cid wax cabanaysa oo aanu is aragnay midna ma jirin. Xusbigaygaa hore Kulmiye markaan ku jiray keliya waxun baan ku hanuun warqaday ku qoran tahay oo warbaahinta laga sii daayey oo odhanaysa in markii guddida anshaxu ay ka fadhiisatay waxaa la go'aansaday in xubinnimada iyo golaha dhexe iyo waxba laga qaado aniga iyo labadii xubnood ee kale. Laakiin wax taasi wax jira may ahayn. Dabeedna markii dambena golihii dhexe shirkii uu madaxweynuhu uu guddoominayay Boorame ay ku yeesheen bishii November, adugu bishii ma huba, laakiin Boorame ay ku qabsadeen, uu guddoominayey ayuu halkii intii in lee ka jeediyey. Nasiib daraana ahayd in madaxweynuhu intuu guddoomiyo wuxuu og yahay inaanay jirin, isagoo madaxweyne qaranka guddoomiye xusbiga, guddi naloo saaray waxba inaanay jirin uu og yahay, inuu ku dhawaaqo isagu guddoomiyaadna ceebna way ahayd. Laakiin duruuftaasaa horta jirtay. Xusbiga Kulmiyana wuxuu dee caan ku ahaa inuu dhexdiisa uu dimuqraadi yahay, inuu wixii fikra isu sheego, inuu wixii lagu kala cabanayo isu sheego. Dee waxay nagu noqotay wax aniga iyo dadkii dee xusbiga ahaa badidoodaba waxay ku noqotay wax qariib ahoo aynaan dhaqan u lahayn.
Waxaa jirtaa inaad ka mid ahayd ragga ugu culculus ee xisbigaasi Kulmiye, weliba xilli ragga isku haybtihiin oo isku faamili tihiin, oo raggan imika aad u tagtay badda ay ka mid ahaayeen, ay tartan ku jireen, oo marar badan lagu baayacay, marar badan maxay ahayd in xisbiga Wadani lagu soo geliyo.
ay rag badani ka shaqeeyeen oo aad sutida u qabatay, raggii sidaas usoo mabda'ooda ku adkaystay baad ka mid ahayd ee Muuse soo saarayey. Marka aad bal dub u eegto, iyadoo xilli loo baahnaa inaad xisbigaa ku beegto ama ku biirto aad diidanayd, maxaad is leedahay maanta xisbigaasi uu kugu soo jiitay Waddani oo waad ugu biirtay, iyadoo dad badani ku arkayeen nin siyaasi ahoo ballaadhan oo maxaaday haddii xisbi ay isku dhaceen siyaasaddiisa kale ay noqon doonto siyaasad ballaadhan oo uu xisbiyada aan midna geli doonin, laakiin siyaasi dhexdhexaad oo analyse gareeya arrimaha Somaliland? Dad badan baa sidaa filayay. Maxaad xilligan ku jeclaysatay xisbiga Waddani inaad gasho?
Xisbiyada waxaynu u gallay dee mabda baynu u gallaa. Xisbiyada waxa loo adeegsanayaa in xukunka dalka lagu qabto si aad dadka wax ugu qabato iyo dalka. Xisbiyadana inaynu qabyaaladda kaga baxno ayaynu ka mid ah waxyaabaha aynu u aasaasanay. Xisbiga aan ku jiray waa runtaa dee hayb ahaan waanu Cabdiraxmaan baa isku kaaya tirin lahaa, kan kaleba dee ma kala fogin, waxaynu ku kala yacyacnaa waa hal habeen. Labadaba isku mid xaggaa. Markaa qiimo qabyaaladdu ilama lahayn, laakiin waxaa aniga qiimeynaan lahaa xusbigaygaan 14-ka sannadood ku jiray inaan ku sii jiro, inaan dhallinyarada tuso inaanay kolba u raacin haddii qoladiinu meel iska sharaxdo, kan habeen ka xigta hadduu meel iska sharaxo aanad u guurin, aad xusbiga xusbinimo ku adkaysato, waayo dadka kale ku walaalowdeen ee ku wada shaqayseen iyaba iyana ka badanba beeshiinaba ka badan karaa. Marka taas tusaale iga ahayd, mabda bay iga ahayd. Xagga kubiirista dee waad ogtoo saddex xusbiyuun baynu leenahay. Xusbiyadana si aan sheegay waxaa loo gelaya aad hoggaanka dalka ku hanataanoo aad dalka wax ku qabataan. Siyaasi madax banayna keligii waxba ismana soo sharaxi karo, waxna uma qaban karo waddanka si nidaamsan oo dee xukuumad kama qeyb geli karo. Marka inaan ka mid noqdo xusbi weyn oo hanan kara qaranka oo wixii aan ku kordhin karo aan isleeyahay waddanka waxbaa loogu qabanaya aan kaga mid noqon karo ayaa sababtaan u galay ay noqotay. Dee waana laba xusbi oo kaa aan ka imi mooyaane laba kalun baa jira. Labadana kana aan doortay weyn oo aan isleeyahay fursadda uu hoggaanka ku hanan karo markaan eegay nidaamkiisa, markaan eegay cayaanta ku jirta iyo xubnihiisa, markaan eegay tirada codka codbixiyaasha uu haystay, markaan waxyaaba badan eegay, dee halkana wax laga qaba. Ujeeddada guudna waxa weya inaad meel aad wax kaga qabato ood ummadda wax ugu qaban karto ood ugu shaqayso aad hesho.
Dad badan oo markaad la sheekaysato fikirkaaga fikir ka duwan qabaa jira. Dad badan baa waxay leeyihin Cabdilaahi ilmaadarradii iyo tolkii unbuu u tegey. Maxaad fikirka dadkaa qaba aad ka leedahay?
Horta kuwaa dee waxa marka horese waxaa beeni kartaba markii tolka ii baanaa haddii toltol wax lagu helayo ee doorashadu socotay dee xusbigan kalaa lahaa. Haddii taasi ay waxta ay sidaa tahay waa qodob. Qodobka labaadee waa dadka noocaa hadla waa dadka iyaga maskaxdooda qabyaaladdu soo horeyso, markay saa ku eegaan qoladaa tahay arkaya, adiga qofnimadaada aan arkayn. Marka kuwa waxba kuma dheeraado. Anigu waa iska dad aan isleeyahay fikirka qabiilka unbaa iyaga soo horeeyaba, ma maskaxdooda inta sare soo xiga. Marka taasi ma jirto. Wax qabiil keliya oo wax qabsan karaa oo meel inaguma isku magacaabno waa dhaqankeena ka mid tahay. Marka hadda qof masaajidka eedaamaya la odhanaya kaa eedaamaya waa reer hebel, wixii noo sheegana waa eedaankii unba, wax kaleba in looguma darin. Hadduu midka qiimana xunaya kaa kalena waa reer hebel, weliba maba eedaami jirin, goorma masaajidkoodu ku biira. Marka wax micnaale taasi dadka waaweyn ama aqoonta leh ama aynu dhalinyarada aqoonta leh, waddankeenu dhalinyaro u badan iminka aqoon leh oo tacliin leh, u malayn maayo inay waxaas oo kale iyagu ku fikireen in la barana maaha.
Cabdillahi, waxaan xusuustaa xilliyadii aynu kambeynka ku jirnay oo markaasi labadeennuba aynu markaasi arrimaha qaarkood aynu gaar u ahayno, si gaar aynu wuxuu la soconnay. 2017-kii maalin ay beroo kale Jaamacadda Camuud qalin jibinaysay ayaynu Marka madaxweynuhu guddoomiye xisbigu ahaa, musharaxna uu ahaa, waxaynu ka baxaynay gurigiisa, madaxweynaha iyo adiga iyo annaga iyo saddexdeennaa meel wada taagnaynoo sheekaysanay intii baabuurta la diyaargaraynayay. Waxaa isla kan soo taagay nin markaa wasiir ahaa oo beesha madaxweyne ahaa. Ninkaasi ka hor, maalintaa ka horbaa ayaa isqabateen, arrin xisbiga ah baa isku qabateen, oo weliba maxaaday isagoo madaxweynaha isu dhawaysiinaya oo faamiliga madaxweynuhu ahaa iska dhigay nin u dhow oo nasteexo badan wada. Waxaad markaa markuu inoo soo istaagay ayaad sayn kari weyday wixii uu shalay yidhi oo kale. Halkaa waxaa ka muuqatay adiga iyo ninkaas kiina xisbiyahankiinu halkaa ka soo baxo. Marka hadal baa tidhi aad ninkii wasiirka oo wasiirkii beere xilliga Maxamed Aw Daahir ayuu ahaa wasiirkuna. Marka waxaad ku tidhi labadeenna ka xisbiyahansan guddoomiyaha inoo kala sheegi doona. Shaloo kalena xisbigan iminka aad ku biirtay buu ku dacal saarayay oo nin xaggaa la shaqaynaya macnaha oo qoladaas ku xidhan buu kugu tirinayay. Madaxweynuhu hadal cad buu yidhi, wuxuu ku yidhi Cabdilaahi iyo adiga, Cabdilaahi baa iga kaa dhow, Cabdilaahi baana maxaa Cabdilaahi Geljiraana xisbiyahana. Ninka halkaa isla soo gaadheen maxaa idinku kala dhex dhacay?
Xusbiga Kulmiye markaan soo gelayay ugu horreysay, isaga iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha mujaahidka, labadoodaasaa maraan Udub baan horta ahaan jiray. Dhallinyarada waxay aan garanayn xusbigii Udub baan ahaa. Waxaanu isku qabanay doorashadii golaha baarlamaanka markii musharaxiinta la dooranayey. Xusbigaa markaan aanu isqabanay, Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha Muuse Bixi ayaa ila soo xidhiidhay oo yidhi xusbiga iyaga soo gal. Marka xusbiga iyaga sababtooda lahaa inaan kusoo biiro. Waanaan wada shaqaynaynay, saaxiibna waanahay, taa shaki kuma jiro. Intaana 14-kan sannadoodna waan wada shaqaynay, aad baanu isugu dhoweyn, fikrada isku dhowna waanu lahaan jirnay. Marar imika dad badan oo imika isaga ku dhowdhowey ay gooni ka ahaayeenna waan isku dhoweyn. Markaa taa iyada shaki kuma jiro, waana runtii bay ahayd. Iminkana dee wuxuu igaga cawday iima sheegin, isna iima yeedhin, de waan iga sheegaya, cid kale oo iga sheegtayna ma jirto. Marka dee anu wax dhacay garan maayo mar haddaan cidiba ii sheegin, dee inaan malamaleeyaana waxba tari mayso. Oo masalan dee waxyaabahaan soo qaadi kara waxaa ka mid a meelo aqoon lagaga hadlayo, dhalinyaro lala hadlayo, doorashooyinkii lala hadlayo sidii loo galay oo kale. Waxaan taabtay inaan marka horena aada uga xumaa sidaynu kambiinka u gallay ee dadku aada ugu qaybsamay inay xumayd, in aan labada xusbiba u qaybiyey eedda oo guddoomiyahayga, musharaxayga iyo musharaxiinta kaleba aan u qaybiyey. Weliba musharaxa nimanka xusbigan aan ka mid ahaa, waxa loo qayb galay, waxa loo galay xusbigaygaa bilaabay oo xusbigan kale Xamar ku sheegay. Arrimo aada u xun bay ahaayeen, si kaloo dowladnimada loo adeegsaday ayaan ka warramay. Marka waa wax tegey oo u baahan in dhallinyarada nu sheegno inaan loo baahnayn in loo adeegsado waxyaaba caynkaas oo aan dee maskaxdaydii fikirkayga ka hadlay oo aan cid wax yeelin, hawl xusbiyo aan diideyna aan ka hor imana aanay jirin, cid aanu ka wada hadlay aanay jirin. Dee fikirkana xor baa loo yahay, ama debadda ama gudaha xusbiga, debaddana waa laga hadli karaa. Kuwaasaan malayn karaa uun, laakiin sida aan sheegay wax allaale wax layla yimi iyo wuxuu igaga cawday iyo waxaan ku kala shakhsiyaddiisana dee sidii un baanu isku nay, isdiidku ha yimaado, laakiin anigoo sidaan sheegaya dee caloolxumo kale iyo xumaan kale dee uma qabin. Markaa malaa su-aashaasi dee hadduu dhinaciisa ka warrami karo isagay ku habboona.
Waxaa jirta maalintii aad khudbadda akhriyeysay hadalhayn badan oo dadku imika ay qaateen oo qofba dhinac buu dee hadal waa markii qofba dhinac buu jiiday. Waxaa kugu jirtay dadka Maraykanka oo 400 oo milyanah ayaa waxaa ka soo dhex baxay iska doorteen Trump. 300 oo sanana dee waxay ahaayeen dowlad bay ahaayeen, inagoo 3 milyanina waxaynu dooranay Muuse Biixi. Hadalkaa marka dadka u caddayso, maxaad Cabdilaahi uga jeeday?
Waxaan uga jeeday wixii aynu ka filaynay madaxweynaha qof ahaan siduu inoo hogaamin doono iyo wixii aynu ku heshiinay ee buugaagteena uga qoraa Midna ilaa imika kama hayno. Xusbi ahaan aanu ku talagalnay inaynu dadka ugu adeegno. Marka wixii waxaan ahayn baa nagaga soo baxay. Waddanka aan tusaalaha soo qaatayna dee waa waddanka ay rag magacooda la yaqaana ay soo hogaamin jireen. Marka waxaan la hadlayay marka ugu horeysa xubnaha iyagii Kulmiye ee rajada weyn ku qabay, dadkana u soo bandhigay in madaxweynahan la doorto uu yahay kii habboonaa, iyo Somaliland oo markii dambe iyana aqbasho, iyana filaysay inuu hoggaanka sidan uu dhaami doono. Marka ilaa imika wixii dambe Ilaahay baa og, laakiin ilaa imika wixii kama hayno. Sidaa daraaddeed baan u lahaa naftiina ha guhaadinin oo ha iscanaaninin, iska samro oo dulqaada, iska dulqaata oo qaladka haddaynu markii hore sidaa moodo inaynu qaldannay, dee kuwii naga aqoonta badnaa ee naga badnaa ee naga dowladnimada dheeraa ba naga tirada badnaaba ninkaa aragteen bay soo saareen oo imka caalamku dee siduu waddankoodii iyo caalamkii dabadaba lagaga lala yaaba yahay. Marka tusaalaan usoo qaatay, waxaan lahaa dulqaata, wakti siiya, naftiinana wakti siiya, hala isdejiyaan lahaa, waxba ma tarayso caloolxumada iyo guhaadu.
Kartoon baad lahaan jirtaad wax ku qorto Dubiyo Doolaal, berigaad wasiirka noqotay baad, laakiin martibi Xasan Maxamed Yuusuf baan kugu wareejiyey. Ma laga yaabaa Dube iyo Doolaal intaad dib u soo celiso inaad dadka wax ku tusto oo maxaa yeelay meelaha dhaliishu ka jirta iyo nidaamka xisbinimo iyo wax wada lahaanshaha iyo isu tanaasulka iyo waxyaabahay Somaliland kusoo nabad iyo caanamaashay ee ismaqalka iyo dulqaadka iyo waxa ina dadka dib ugu baraarujo oo aad qaybtii saxaafaddana dib ugu soo noqoto, dhinaca siyaasadda qura aanad ku ekaanin, ma kuu qorshaysantahay arrimahaasi?
Muddo dee 5 sanadooda ayaan qori jiray articalka, dadku aada u jeclaa. Wakti baanu lahaa oo waktigiisii iyo waktiga imika la joogaa way kala yara duwan yihin. Anigu sidii hore ma ihi, dalku sidii hore maaha, saxaafaddu tii hore maaha, wax badan baa isbedelay. Iminka waad ogto social media ayaa dadku u badan yahay, waktigay akhriyaan iyo waktigay haystaan iyo tirada dhaatada haystaan wax oo dhan waa iska koobkooban yihiin. Marka inaan si kale u dhigo waa suuragal oo messageka dee fariintaas aan u gudbinaya ay noqoto si sidii hore ka duwan. Laakiin kolleyba kii layga bartee hore iminka qorshahayguma jiro, laakiin si kale oo dadka ku salaysan wacyiga jira iyo waqtiga jira iyo mediaha iminka inoo furan noocuu yahay ee jira, kolley dee layga waayi maayo. Iminka qudheeda aniga dee waan yara dhigdhigaa, dad badan baa iskala socda halka Facebookgayga oo fariinta dee odaynimona waan ku daraa. Dagaalka badani abaalku markaad aada usii gasho wuxuu kula sii fogaanaya. Dee iminka dadka u waaweyn baaban ka mid ahay, ummadda daada ugu waaweyn baaban dee ku jiraa. Marka bal inaan odaynimo iyo si kale iyo wax isugu dayo, kolley dagaalkii hore wuu ka yara duwanaanay.
Waxaa jirta in xaaladda dalka meelo ka mida ay colaada ka jiraan, sida gobolka Sanaag meelo ka mida. Waxaa jira meelaha inta badan jabhada iyo wax laga soo sheego oo day joogaanba meelaha qaarkood. Waxaa jirta in nabadgelyada iyada lafteeda iyo amniga dalka meelaha qaarkood laga dayriyo. Ka Cabdilaahi ahaan meelo badanaad ka howlgashayna way jirtay xilligeed wasiirka ahayd iyo xilligii guddiyadii dambe Ceel Afweyn iyo loo diri jirayna qayb baad ka ahayd. Bal arrinta Ceel Afweyn oo inagu noqotay laf dhuun gashay, inkastoo maalmihii u dambeeyey warar fiican ka soo baxayeen deegaankaas oo dadkii deegaankaa wada deganaa laftoodii ay Hargeysana ku kulmeen, madaxweynahana kulan la yeesheen, madax dhaqameedkooda iyo qolooyinka halkaa degan ee muddada dhowrka sana ah, 6da sano ku dhow dhow dirartu halkaa ku dhex maraysa ee dhimashada badani dhex martay. Maxaad arrimaha kala socotaa? Maxaad se is leedahay halkaa xal weyn u noqon kartaa?
Su-aasha laba isugu jirtay horta, jabhada iyo arrintaa Ceel Afweyn, labadaaba way ka koobnayd. Jabhadaha haddii aan ka hadlo, aniga qof ahaan iyo iminka dee aan xusbi ka mid ahay oo ra'yigaygu aanu keligii istaagi karin inta badan, wax jabhad la yidhaa waanu ka soo horjeednaa, anna waan ka soo horjeedaa waddanka ka dhex samaysma aynu innaga inagu dhex samaysmo. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa inaynu kulligeen isugu tagno, xukuumadduna aanay waxba kula hadhin inay si wanaagsan u dhammayso wixii jabhada u ekaada ama isku daya inay samaystaan inay naga baktiso oo sidaynu wax u xalili jirnay ay u xaliso, ay naga dhammayso Hormood ku noqotona waan ugu baaqaya. Taasi waa mabda ahaan. Ta kale, xaqiiqada ee Ceel Afweyn ka jirta, in badan baa dadku hadlay. Waa wax dee aynaan u baran buu ahaa dagaal intaa socdo. Hadduu intaa socdana fara fiiqfiiqu ama fara isku fiiqfiiqu wuu badanaya. Dowladdaa ka dambeysay, tii horaa ka dambeysay, tanaa ka dambaysa, oo ay fulin weyday, reeraha waxba maqlayn, wax walba waa lays odhanaya. Waxaase laakiin weel inoogu dhici maayaan. Waxa weel inoogu dhacaya inay naga dhammaato, nabad ku dhammaato. Waxa weel inoogu dhacaya in uu dadku kusoo noqdo noloshoodii oo uu iskuulladii carruurta ku noqoto oo ay reeruhu noloshoodii, dhismahoodii ay kusoo noqdaan ayaa weel inoogu dhacaya. Taana ayaamahan u dambeeyey warka wanaagsanee jira aynu maqlaynaa waxa weeye in ay labadii reer ee weelgumbu ka tulmaayay ay arrintu ka bilaabantay, ay iyagu toos u wada hadleen, inay hawshii galaan, ay meel wada dhigteen una anbabaxayaan. Waxay igu maqaalaa inay madaxweynahana arkayeen shalayba, oo isna uu qaybtiisa iyo qaybtii xukuumadda uu isna kala ballamayay, uu qaadanayay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu arrintaa inoo soo xidho, innaguna dhammaanteen dhinac walba aan ka galle aynu wixii laynooga baahdo aynu qabanno. Cabashooyinka guud ee dhalin karaa waxaan aynaan u baahnayn, waxaan jecelay intay goori goor tahay, intay yar tahay, in hadiyo goor ale xukuumaddu cagfudayd. Waxyaabaha xukuumadda lagu canaanaya waxaa ka mid a wax walba goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen ayaa mar dambe la galaa. Waxaa cagfudayd, waxaa laga doonayaa cagfudayd iyo gacan fudayd inay wanaag dhinaca wanaagga ku dhamayso, mar walba hore u gasho xalinta arrimaha. Ilan xalinteenu inay wax noo xalilaan baynu u darin, ayaynu u diran, waxaynu u doorannay inay ma arrimaheennan aynaan inagu faraa wada gelin karin kulligeen, inay hoggaan waxaynu ugu ururin awoodda waa inay wax noo qabtaan, maaha inay isu qaataan inay iyagu gooni yihiin, in iyaga mooyaane cid kale jirin.
Maalmahan Somaliland waxaa iyana issue taagnaa ahaa oo qodob taagnaa oo laysku hayay oo dadku la kala safteen gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo madaxweynaha dalka Jabuuti eedeyma u jeediyey. Haddana Xuseen Kawaali oo ah maxay wakiilka Jabuuti u jooga Somaliland baa ka hadlay arrinkaa. Haddana Salcadiin baa ka hadashay. Haddana Boqor Buur Madow oo Jabuuti taageersan iyo Suldaan Maxamed oo maxay le xaal ma bixin karo. Dad badan baa arrinkaasi galay, social media si weyn baa looga hadlay. Qoraana waa tahay, dhinaca social mediana aad baad ugu jirtay. Arrintaasi sidaad u aragtaa, kala qaybsanaanta dadka reer Somaliland ay ku keentay ee qolna Jabuuti taageeraysay, qolna kaga soo horjeeday arrimihii uu ka hadlay Kawaaliye iyo safiirku?
Waxaa ii muuqatay horta marka ugu horeysa, anigu aflagaado kumaan rag intii aan ka dhegeystay Faysal, guddoomiye Faysal, aflagaado kumaan anigu aflagaadeynayay. Jabuuti waa cadowgayaga iyo waxaa dee ra'yi buu cabirayay isagu, ama xusbigiisu ha ku raacsanaado ama dee keligii ahaadee, mowqif ay Jabuuti naga taagantay buu cabiray ee aflagaado kale maan maqlayn. Laakiin waxaan kaga jawaabay anigu horta marka ugu horeysa aan fahano Jabuuti dee waa waddan gooniya, madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelina waa madaxweyne waddankaas, inagu maynaan dooran. Waddankaasuu dantiisa ilaaliya, halkii uu dan ugu moodana wuu ugu hogaamiyaa, ama iyagoo ha ku raacaan ama ku diidaan. Inaguna dan baynu leenahay. Labadaa danood hadday isku soo dhacaan waa ahlan wasahlan, oo dee dowladdu saasay u shaqeeyaan. Haddii ay isgooyaan oo aynu iska ay labadeennii danood isjiidhaanna, dee dabcan wuu imanayaa khilaaf, wuu imanaya khilaaf. Khilaafka ama hoos baa loo xalilaa, dee si diblomaasi loo xalilaa, ama dee marbu faraha ka baxaaba dagaal gaadhaa. Dee dowladaha caalamka wax inta la hayaaba intaa, laakiin innaga waxbaa inooga sokeeya, in yaroo kale inooga sokeysa. Inta inooga sokeysa waxa weeye waa dad ehela baynu nahay oo halkan iyo halkanba degan. Family waloo Jabuuti deganba qaybtiisii kale halkanay degan tahay. Inaynu walaalnimadaa ilaalino oo aanay aynaan iyadoon loo baahnayn xuduudaha qaar aynu dee taabanaa ama aynu jiirnaa, dee dow maaha, ma wanaagsan dhaqanka kenana kuma wanaagsana, ka siyaasaddeed dee special relationship baa dowladaha qaar leeyihin, xidhiidh gaara oo ka wanaagsan xidhiidhada caadiga ee diblomaasiga bay leeyihin. Marka inaynu dee yeelano Haddaynu dee qalad ku aragno, haddii golaale xukuumad baynu leenahay, xukuumadda aanu dayno. Hadday xukuumadda wax ka qaban weydo, dee si official waa u sheegayna. Xusbiyadu inay waxaa ka warramaan bay dee u samaysan yihiin oy dadka u sheegaan. Ciddii haddaba dhexee dilaalaysa waxa ee hadal ku dhex soo dhex darsanaysa, waxaan leeyahay dee si asluub leh haddaanay uga hadlayn ha ka aamusaan, ha ka aamusaan, waayo waxbana ka qaban karaan. Xaal la bixiyey, xaal dee boqorka uu bixiyey waa garanayaa Ismaaciil inaanu ka siinayn xaal isagu Faysal ka kale iska eedeeyey, inaanu dee meelu haystaa jirin ee uu dee qof dee muwaadin iska uu dee hadla yahay. Marka waxaan leeyahay, war waxay haddaynaan wax ku kordhinayn, sideedaba wax wanaagsan haddaynaan wax ku kordhinayn, dee inaynu ka gaabsanaaba guud ahaan tala ahaan inoo wanaagsan ma leh.
Ugu dambeyntii iyo gabagabadii baynu soo gaadhnay barnaamijkeena Masraxa Siyaasiga. Jidka ay Somaliland ku socoto ee hogaaminteeda madaxweyne, hogaaminteeda dowladeed, xukuumadeed, golayaal, garsoor, markaad u fiirsatay ee aad intaa eegtay, ma is leedahay Somaliland jidkii toosnaa mustaqiimkaabay qabsatay, mise waxaad is leedahay wagash wagash baa ku jirto, way ka leexatay? Adigoo ku eegaya diiraddii mucaaridnimana ee xisbigaaga, maxaad is leedahay Somaliland halka ay ku socotaa waa jid nooceeya?
Haddaan horta iyadoo kooban aan ka jawaabo, ma qabo inay jidkii toosnaa haysato. Haddaan tafaasiil ka bixiyana, iminka anigu waddanka ilaa 2002dii ayaan dabadaa ka imaan joogay. Inaan baxoon yaro maqnaado maray dee sanad gaadhay, mar ka yar tahayba mooyaane, intaa waa idinla jooga. Waxaan ugu yimi 2002gii ama 2002dii yuhuunta iyo rajada ummadda oo cirkaa maraysa wadaniyad, inuu waddankan xoroobi doono, inuu ictiraafkiisa heli doono, inay noloshu hagaagi doonto, inay wax waliba hagaagi doonaan. Sida iminka marka loo eego doodii shacabka iyo tii guud ee ummaddu, wadaniyadiiba way ka tagtay. Waa maxaa kuraasi la helay, maxaa kontaraag gooni loo siiyey, reer hebel baa qaatay, reer hebel baa loo diiday, ictiraaf iyo waxaa waa la isla ilaabay. Qaar Xamar baa lagu tilmaamaya, qaar baa dadka had iyo goraale inay iyagu leeyihiin waddanka, oo chauvinist waxaa la yidhaha, dad u haysta inay dadka waddanka ka leeyihiin, yidhaaho haguu hebel wakhtigaa joogi markaanu anagu kan samaynaynay. Waxaa yidhaahaa waddanka rajadiisii waxay iila eg tahay in arbush uu galay. Arbushkaana wax ka saari karaa hoggaanka oo u dhiga talaacad, xusbiyada oo mas'uuliyaddooda u arka inaanay la jaafaajirqin hoggaanka markaa taagani waxay ummadda u soo dhigayaan. Kaan anugu ka mid ahan ahaadee, nimanka ku soo biiran ahaadee, aanu noqon doodu aanay noqon ku qaylista iyo tilmaamista ceebune, waxa ummaddan loo qabanayo ee rajada abuuraya lagu soo celiyo. Taana xusbigayga waa u diyaar. Shalay u dambaysaa uu ka wada hadlayey. Narrativekana wuxuu noqonayaa in ummaddan lagu soo celiyo maxaa rajo ah, maxaa waxaanoo caruura soo baxaysa loo qabanaya, maxaa dhaqaale laga qabanaya, maxaa waa inaynu bedelaa, kulligeen isugu tagnaa bedelaa. Marka taasaan anigu qabaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi Jaamac Cismaan, Cabdilaahi Geljire, oo marti noogu ahaa barnaamijka Masraxa Siyaasadda iyo Siyaasiga. Cabdilaahi, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaagaadna siisay iyo sida wanaagsan ee aad su-aalihii aanu ku weydiinay aad uga jawaabtay. Waxaan filayaa inaynu su-aalo dambe iyo wareysyo dambe oo qaranka iyo dalkaba waxtar u yeesha aynu isugu iman doono. Dhammaantay bahdii.